Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba team Abukar Jaajumo, sidaad noo maqlaysiin, halkaad naga daawanaysiin waa Abukar Jaajumo Official. Maanta waxaan wadnaa barnaamijkii aan maalmahanba aan sii wadnay, daafurkiis xalay ata aan bilownay, ay noo furtay walaashayna ina Shirwac. Haddana waxaa qadka noogu jiraan wiil iyo gabar. Gabadha waxay joogtaa dalka Sweden, wiilkan wuxuu joogaa dalka Soomaali, iyagoo isla mar ahaantaasi oo xaquuqdii dumarka ka maqneed aan baadigoobayno sidaan ku heli lahayn xaquuqda dumarkeena. Dumarkeena Soomaaliyeed waad ogsoon tihiin, daraad waxaa dhacday islaan 8 bilood uur leh in la kufsadaad aad dhacday. Xukuumaddii wax uma qabato, culimaaudiinkii wax uma qabtaan, nin kastoo mas-uula wax uma qabto. Dastuuro ayaa soo baxo, balse xaquuqda dumarka mar walba iyo maatadaba ma soo baxo. Sidaa darteeda team Abukar Jaajumo haddaan nahay, waxaan garanay inaan raadino xaquuqda hooyo. Dumar ma dhehayno, hooyo waaye. Xaquuqda hooyo waa inaan raadinaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Sida aad barnaamijyadayna aad ku daabataanba, halqabsigeena wuxuu ahaa jiray: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco. Saaxiib aanan kuu sirqarinayni maaha saaxiibkaa ka qarsa sirtaada. Waxaaga isku halay waxdadow maya, weligaana ha fududaan, sababto ee fudeedka faa'iida male. Naftaada ku kalsoonow. Marka aan ku wareego, subscribe, share, comment waa dhankiina. Aan ku hormar marka ugu horeysa walaashayna abbaayo hooyo macaan Shamso Maxamed Cabdalla. Abbaay Shamso, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, Jaajumo. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa xaquuqda hooyada ka maqan, ma fahamta?
Sax.
Waa sax.
Maxaa leedahay horta marka hore intaan barnaamijka, abbay Shamsi, intaan horta barnaamijka gelin, horta dadweynaha Soomaaliyeed ku daawanaya horta salaam.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka ku xiran Abuukar Jaajumo Official. Waa idin salaamayaa meel kasta oo joogtiin muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, abay Shams ayay ahayd taasi. Haddana waxaan wareegaynaa dalka Soomaaliya ee walaalkeena Iikar Maxamed Saalim. Iikar Maxamed Saalim, mana maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa abwaan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkan xaquuqda hooye uu raadinayn. Way dumar Soomaaliyeed waa hooye, xaquuqda hooye aan u raadinayn. Bal kusoo dhawow adoo salaamay team Abukar Jaajumo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahad iskale runtii halkaan isku gumaysiiyey. Waxaa runtii aad iyo aad u salaamayaa team Abukar Jaajumo Official oo aniga aa kamid ahay. Runtii waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Abukar Jaajumo Official, subscribe, like, share, comment. Runtii barnaamijkan waa barnaamij qurux badan oo barnaamij aad iyo aad bulshada u anfacayso. Waxaan isdhihi karaa Abukar Jaajumo maaha fanaan, maaha jilaa, waa garsoore u taagan xaquuqda ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliya.
Okay, waa mahadsantahay Iikar. Aan ku hormara marka ugu horeysa walaashayda Shams. Shams, adiga waxaan umalaynaa hooyo ayaa tahay oo caruur leh, soo ma?
Haa, alxamdulilah, alxamdulilah, hooyo ahay oo caruur leh.
Maasha Allah. Abay Shamso, waxyaabo badan waxaa jira oo soo noqnoqotay xaquuqda Soomaali ee dumarkeena Soomaaliyeed ay ka maqan tahay. Maxaad is leedahay xaquuqda dumarkeena Soomaaliyeed xaggay ku luntay? Ma ayagaa howlgab noqday? Ma iyagaa dadaalkoodii yaraaday? Ma ayagaan xukuumadda iyo reerkii aanba arkinoo ayagaa dhanka ee raggaa loogu gaabiyey? Maxaa leedahay? Ma dadaalkoodaa yar, aqoontoodaa yar, ma ayagaa jikada leh ku ekaaday markaasay luntay xaquuqdooda, mise waa lagu tuntay? Sidee u aragtaa, Bay Shams? Kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Abuukar Jaajumo, waa dhowahay. Hooyada aqoon kuma yaro, waa hooyo, waa hooyo ilmo soo dhashay, waa hooyo ilmo soo korisay, ma fahanta? Waxaa burburkii wixii ka dambeeyey hooyo way ku bahdilantaha meel kasta ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, qurba ha ahaato, meel kasta way ku bahdilan tahay. Waxaana keenay waa, maxaa lahay, kala dambeyn la-aanta, maxaa lahay, sharci la-aanta, hooyada aan la qiimeyneynin. Waa aragtay Muqdisho meel kasta, gobolada Waxa ka dhacaya gabdho yar yar, ilmo yar yar oo la kufsanaayo, hooyo xaamilo ah oo la kufsanaayo, rafaad, maxaa lahaa, tahriib. Hooyo waa midii tahriibtay, waa midda Yemen ka shaqaynayso oo waa hooyo. Midda Sacuudiga joogta oo ku bahdilan oo shaqaynaysa oo dhul tirtiraysa oo adduunyada kala samaynaysa waa hooyo. Marka hooyada waxaa waaye xaqeeda waa in lasoo dhiciyo. Raggaana ka jiifta hooyada, raggaa ka jiifta, gabar ha ahaato, hooyo ha ahaato, kulli waxaa anaga aan dusha ka saaraynaa dulmigaas ragga.
Okay, marka Bayshamsa, malees dhihi karaa dumarkeena Soomaaliyeed ayagaa hooshoodii gabay, aqoon ma yaqaanin, waxay aamineen inay canjeera iska dubtaan, zabatul abay abay ay iska tagaan, ay Snapchat maalla iska soo duubaan, naag kasta inaan la dhalin ama la meesha la isku ruxdo, halahaasay dantoodan ku dhammaata? Ma la dhihi karaa iyagaa gadaal isu dhigeen? Ma la dhihi karaa?
Maya, lama dhihi karo.
Hee, maxaa marku difaacaysaa? Maxaa ku difaacay?
Waxaa loo dhihi karanaa kuu sheegaa, Abukar.
Haye.
Sadar sadar muuqda su-aal ka dhamay Soomaali kale.
Haye.
Hooyo waa midda, maxaa lahaa, udub dhaxaadka guriga. Hooyo waa midda maanta qurbo ku rafaadsan oo ilmaha hayso. Hadda adiga qurbaa joogta, anigana qurbaa jooga, wiilkaas oo ii kar nala soo hadlayna Muqdisho joogaan. Qurbada ta ku rafaadsan oo ilmaha haysa shan, lix, todoba, sideed, sagaal waa hooyo.
Leesuma diidano, leesuma diidano. Sug, Abay Shamso.
Midda maxaa lahay ay
Abay Shamso. Shamso abay, sug, leesuma diidan. Aniga waxaan ku weydiiyey inay ayaga isgabeen ma la dhihi karaa, mise waa la dulmay, mise waxay leedahay gabdhahayna aqoon ay yaqaaniin, laakiin xukuumad ma qiimayso, ninka qabo ma qiimeeyo, ehel ma qiimeeyaan? Maxaa ku difaacayaan ku dhahay? Maxaa ku difaacay?
Waxaan ku difaacayaa aqoon way leeyihiin, aqoon way leeyihiin, laakiin waxay rabaan wax garabka qabto. Waa xukumo ma qiimayso, raggana ma qiimeeyaan maahane. Waxay leeyihiin aqoon fiican ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aqoon ay leeyihiin, taasaan ku difaacaya.
Okay, Bay Shamse waxay tiri dumarkeena Soomaaliyeed aqoon ay leeyihiin, laakiin qaar la Snapchat iska duuba ay ku Snapchatka mardhow waa soo baxooyin. Gabdhaha Soomaaliyeed weerar waay, sababtoo eh naag 8 bilood uur oo uraa kufsateen ragow. Gabdhaheen Snapchat hadda kadib iska duubooyin waa soo socdaan. Abay Shamsan waxay ku difaacday inay aqoon leeyihiin oo la xaqiraay. Waa usoo laaban doonaa Abay Shamso. Iikar, mana maqashaa?
Waa ku maqla, waa ku maqla, abwaan.
Iikaro, waxay tiri Abay Shamso, Maxamed Cabdalla waxay caddaysay ragga Soomaaliyeed inay dumarkii ay lugooyeen, aysan ixtiraamin, aysan karaameynin, ayagoo la dhalay, la dhalatay, loo dhaxay, ay dhaleen, haddana bilaa karaama inay yihiin. Hadday noqoleed xukuumad, hadday noqoleed shacbadweyne, hadday noqoleed culamaaudiin, inaan marba dumarka Soomaaliyeed aasan la karaameynin. Marka adiga ragga Soomaaliyeed maxaad ku difaacaysaa, maadaama eedaysana aad ka tihiin dhanka dumarka?
Runtii aada waa mahadsan tahay walaasheena Shamsane, aada u salaamaya. Horta raggu dhan ma xuma. Hadday xun yihiin shan qofood, dad badana wanaagsan. Hadda anaa ku jiro, rag badana ku jiro wanaagsan oo ragga Soomaaliyeed ah. Rag Soomaaliyeed keligoodna ma aha inay wada xun yihiin. Shan qofoodaa ku jirto injir ah oo macnaha dhibaateeya dumarkeena Soomaaliyeed. Dumarkeena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyaguna waxay ku dhibaataysan yihiin, ay macnaha dhibaato ku jiraan, Snapchat iska duwaayaan, raggoodii amarka ma qaadanayaan. Marka anigu waxaan isleeyahay ragga ma xuma kulligooda, shan qofoodaa ku jirto. Shantaas qofoodna runtii boqolaal kun oo fiican, shan qofood uma xumaanayaan ragga Soomaaliyeed.
Midaan kaa dhaha.
Qaarkoodii.
Waxaan ku dhaha, waxaad i tiri macnaa ragga Soomaaliyeed qaarkooda ayaa fiican, gebigood ma wada xumo, laakiin dumarkeena Soomaaliyeed iyagaa Snapchat macnaa oo arrimoo dhan macnaa ku dhameeya maa leedahay, hooshoo dhan xaggay ka dhigteen, xuquuqdood ma raadsadaan, raggooda ma karaameeyaan miya?
Waxaan kuu sheegaya, abwaane, aan dhexdaas habeen dhexdaas waa lii soo gabar ay soo wacday.
Haye.
Runtii waxay igu tiri: "Allo, asalaamu calaykum walaal, ma fiicanta?" "Waa fiicanahay." "Uur baan kuu leeyahay," iyadoo runtii mataqaana cabsan oo rafaadsan. "Uur baan kuu leeyahay," bay tiri. War ani adigu
Joog, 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 iikar joog, iikar joog.
Kuu leeyahay maxay tahan ku yidhi. Marka dumarka iyagaa macnaha gacantooda isku gowraca.
War hoteelada Muqdisho waa aragnay, dumar Soomaaliyeed baa meel oo socda. Hadday yihiin dumar, waa hooyo wayna dhashay runtii mataqaanaa, laakiin iyaga naftirkoodaba aniga waa saarayna xumaata anagana saareen, iyaga naftirkooda waa saarayna.
Okay, Iker.
Oo ku jiraan.
Iker, sug marka.
Gabadha oo kale.
Iker Maxamed Saalim, dhegeyso. Macnaha waxaad tiri gabar ah Snapchat maa ka uuraysa. Markaad gabar see uurka ugu bixisay? Snapchat maa ka uuraysi?
Bal marka bal fiir, bal kabaran.
May, su'aasha iiga jawaab. Iiga jawaab, su'aasha iiga jawaab.
Walaal walba, wallahi waa naxay, wallahi weligay qofkaas camal weligay maan arkin. Waa naxay, dad badanaa wiil war talo qofka malageysta kaligeeda maaha, gabdho badan waayo, gabdho badan waayo gabar.
Iker, walaal macaan, weli ma iiga jawaabin. Gabadhaasi waxaan ku dhahay adoo isdejinaya tartiib, gabadhaas Snapchatka aad iska duubtay, iyadana iska duubtay, may ku uurowdaan ku dhahay?
Runtii haa, dabcan Snapchat ku waalatay, Snapchat ku urur, sababtoo ah hadday Snapchat ku ururin qof aan weligeed arkin ma dhihi lahayn macnaha uur baan kuula lahayn, maysan dhihi lahayn.
Okay, Iker, marka Iker, mala dhihi karaa raggeyna Soomaaliyeed ayagaa dumarkeena dib u dhigay? Daraad waad ogeed hooyo 8 bilood uur leh oo weli ninkeedii hor fadhiya ayaa afar wiil oo weli dareeska ciidanka wato, sumcadda ciidanka hataa bahdilaayo, intay ninkeeda qori ku qabteen naagtiina kufsadeen. Mala dhihi karaa raggeyna Soomaaliyeedba dumarkeena waan ka gaabin? Malees dhihi karaa? Sababtoo eh ayagoo la dulmaya taa indhahan ka fiirsanaa, mala dhihi karaa taas?
Maya, ma las dhihi karo, sababtoo waa kuu sheegaba, shanta qofood oo xumeed ayaa macnaha gabadhaas masaakiinta ahayd ee hooyada Soomaaliyeed ahayd, shantaas qofood ayaa mataqaanaa ku xadgudbeen. Ma raggoo idin oo dhan maysan ahayn. Hadday joogi lahayn 10 qofood oo rag wanaagsan hadday joogi lahayn, shantaas qofood kuma samaynayn gabadhaas dhibaatadaas kuma samaynayn.
Okay, Iker, aboy, dhegeyso. Adiga waxaad ku jirtaa sidaad hadda ii sheegtay dadka wanaagsan, wiil jaamacad bartaa tahay, wiil mustaqbal lahaa tahay, wiil nadiifaa tahay, saa hadda aad ii sheegtay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, adiga marka maadaama aqoon-yahan aad tahay, jaamacad Muqdisho ku taalaad wax ka baratood, hadda aayatiin aad dhisanayso, ma u dooday hooyadaas inaad dhalinyartiina u banaan baxdeen? Ma u doodeen? Ma u gurmateen?
Haa, wallaahi, wallaahi aan ku dhaartay, hooyo Soomaaliyeed ma ogoli in la dhibaateeyo.
Ma rabo gabadha, maya, maya.
Lagu sameeyo.
Waan ognahay dhammaanteen hooyooyinkeen waa gabadha daraad islaanta daraad la kufsaday. Idinka ma u gurmateen dadkiina wanaagsan?
Dadkeena wanaagsan dabcan haa, xaafadda anigaa ku nool lahay, rag badanaa iskaashanay, waan ka dhidhinay. Facebooka ayaan macnaa mataqaanaa aan ku sheegnay inaan ka xunnahay gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed dhibkaas loo geystay. Waan ka xumaanay, waan dhaleeceynay raggaas xun. Runtii waa ku sheegay Jaajumo.
Okay, hadeer waxaan Okay, Iker waa kugu soo laabanaa warkaaga meesha baawos igu leeyahay.
wax u geystay.
Hooyadii daraad la kufsaday, Iker wuxuu yidhi annagoo badan dhalinyaro ee jaamacad ka dhigto ee waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho caasimadda, ayaa u gurmanay. Waa ku soo laaban doonaa. Abay Shamsa ama mana maqashaa?
Haa, waa maqlooya.
Abay Shamse wuxuu yiray, macnaa walaalkayga Iikar Maxamed Saalim wuxuu yidhi dumarka Soomaaliyeed ayagaa isbahdilo, waxayna isku bahdilaa Snapchat ayaa taa naag ku uuroweysaa ay tiri. Maxaad dumarku difaacaysaa markaadi?
Waxaan ku difaacaa hadda wuxuu kasoo yeeriyey hoteelada kale. Hadda Xamar hoteelada waxaa iskala niman raga, soo maaha?
Sax.
Hoteelada ragay u furan yihiin.
Sax.
Gabdhaha yaryarka ah annaga wax kasta waa la soconnaa, qurbe aan joogna, laakiin wax walba waa la soconnaa. Ragga ku furta hoteelada, haddii gabdhaha laga joojiyo, intay ka maxaa lahay ay lacagta ka qaataan, ay nimanka meesha iskugu keenaan oo muusigada loogu tumaayo, gabarta waa gabar, waa in gabarta waa in la xafido, ma fahanta? Haddii gabartii ay maxaa lahay laga aqli badiyo oo hoteelo inta loo furay oo la yiri kaale inta ku tunta, oo maxaa lahay been loo sheega, oo ninku been uu sheegayo, wiilku telefoon soo wacu dhaho kaale, maxaa lahay hotel hebelo way ka shidan tahay, cashadaada iyo waxaad anaa qabo, lawada hoteelada la geynayo, markii danta laga dhamaystano dabaqyada laga soo tuurayo, la dilaayo, yaa dhibkaas yaa keena? Rag. Midka mootada ku wada waa nin rag ah, midka hoteelka furto lacag ka qaada waa nin rag ah, ma fahanta? Midka dilaya ku sameynaya nin rag waa. Soo gabar lama dhalan, soo ma dhalin, ma fahanta? Soo ma qabo.
Okay, marka adiga waxaa leedahay
Ragga halkaas dulmi ka qabaan. Hadday run sheegayaan, Xamar ayay kala joogaan, hadday intay ku mudaahiraadaan, hadda siduu wiilkan uu sheegaya, Ay sameeyaan, ay hoteelada ka joojiyaan waxa lagu tumanayo oo la kaco oo culmada ay kacdo oo maxaa lahaye la xiro oo hoteeladaas la tuuriyeeyo oo gabdhahaas waxaa u malaynaya gabdhahaas inay ceshoon lahaayeen. Laakiin gabarta hadduu wiilka been u sheegayo, telefoon usoo diraayo, dhahayo wax walba anaa kuu sameynaya, kaalayo, kan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyo uu leeyahay, gabarta waa kontonley, ninkana boqoloo waayo, maskax ka weyn oo ka tan weyn uu saaraa. Markuu saaro dad hayo, markuu ka dhamaystana waatan daaqadaha laga soo tuurayo. Marka maxay dulmi ay gashay?
Okay, marka adi hadda waxaa leedahay ragga ayagaa shirqool u dhiga gabarta oo been u sheega gabdhaha, qaar miisig geeyo, qaar shiishad u shido, macnaa gabdhaha wiilashiya macnaa dhaliil leh, kuwoona macnaa shiish. Marka waxaa leedahay qaarna waxay dhehaysaa, aan u fahma hadalkaaga, qaarna macnaa miisig iyo baarar ay geeyaan, qaarkoodna habeenkii ay intay jaad cunaan oy qamaam naqdaan ay buulshashka tagaan habrahay kufsahayaan maa leedahay?
Ayaga wax walba oo dhacay ayaga mas-uulka ah.
Macnaa hadda saas ma ay leedahay?
Hadday ayaga hadday mas-uul ay ka ahayn, waa midka wadaaya oo bajaajka ku wadaaya nin rag waa oo geynaya hoteelka oo ka celinayna. Xataa haddii xataa intay gabadha qaldan tahay uu arko, uu wadanta u socda baar hebelo, baarkana uu xun yahay, hadduu intuu u wacdigo dhaho, "Walaali, meeshan ma fiican, gabar yaraa tahay, iska noqo, weerarkaaga aad," qofkaas waxbaa qalbigiisa galaya. Laakiin markii lagu dhaho "Hore u soco, hore u soco, hore u soco," oo midna telefoon ku hagaayo lee "Soo soco, cashadaada waxaa anaa iskor saaraa," oo shiisho kaali inta ku cabo, oo mid kale loo shirqoola oo ka hoteelka iskale markuu ay soo galaan. War adduunka waa la hormara, hoteelada markii la tagayo waa in qofka laga qaado ma isqabtiin, ma fahamta, waraaq caddayn ah waa in qofka laga qaado.
Okay, Abay Shamso, Abay Shamso, waa ku fahnay. Abay Shamso, waa ku fahnay.
Qofkii raba inuu sumcadda oo hooyadiisa iyo sumcadda walaalkiisa
Waayahay, waa fahni, waa fahni. Abay Shamso, sug.
Saasuu sameeyaa.
Ukaadi, Abay Shamso, ukaadi, waa kusoo noqon doontaa barnaamijkaa taxano waayo, weli ku socdaa, su-aalaa kugu maqan. Muxuu ahaa Iikar Maxamed Saalim, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Walaashayda macaan Shamsa Maxamed Cabdalla waxay dhaliil ka sheegatay inaad raggiini dumarkeyni Soomaaliyeed ama hooyooyinkeena aad shirqooshiin. Qaarkiina waxay geeyaan intay bajaaj iyo ku qaataan ama gabaari cad, shiishadii balaayay geeyaan, saqle ay tegay xaafadeeda waxay tahay lama oga. Qaarkoodna intay jaad cunaan inay buushashka weeraraan, habrooshinka kubsadaan ay sheegtay. Maxaad ku difaacaysaa arrintaas adoo soo gaabinayo?
Runtii aad u mahadsan tahay. Horta labada qofood isfahma unbaa shiishadii waxaas doonanayaan. Aniga ma aaminsani gabar baa la shirqoolayaa, gabar baa meel la geysanaya, gabar baa shiishadii wax balaa lagu soo dadalaya. Waxaa aaminsanahay gabadhaas inay xun tahay naftirkeeda, sababtoo ah gabadha wanaagsan waxaa lagu garan karaa ninkan waxyaabaha oo la damacsan yahay kama yeelayso, kama aqbalayso, laakiin gabadha xun wax walba ay ka ogolaanaysaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Ikar, intaadan ka bixin abaya un wareejin, adaan hal su-aal ku warsadaa automatic adoo soo gaabinayo. Nin waxaa jiro oo beryahan social media qabsaday, magaciisana uu yahay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye, afar guursade, hibilow marjiye, magaciisu waa iska bati adi. Macnaa qumanaha uu soo bandhigay afar xaasow guursaday, sidou ku leeyahay ninkaas? Ma kula saxsan yahay? Sidee way soo u dhaqmay? Siday kula tahay adoo soo gaabinayo? Afar xaas sax waaye, afar xaas sax waaye, Rabbi subxaana wa tacaala u baneeyey, kitaabkay ku tahay. Laakiin ma sidee u aragtaa soo bandhigitaankiisa iyo sidou yeeli? Maxaa sidee u aragtaa?
Runtii ninkaas waxaan bas dhihi karaa ragga dumarkeena Soomaaliyeed ayuu nagu diray, sababtoo ah hadduu qabo afar xaas meesan ahayn inuu afartiisa xaasood oo social media uu soo dhigo, waxyaabo kaloo damacsanaa. Runtii ninkaas waxyaabo kaloo damacsanaa, sababtoo ah hadduu yahay qof wanaagsan oo diiniyan afar xaas in la guursado raggeena waa lala baneeyey, laakiin aniga waxaas dhihi karaa ninkaas waxyaabo kaloo ka damacsanaa. Mas dhihi karo mataqaanaa wuxuu ku jiraa shantii aan kuu sheegay xumeedo ku jira.
Okay, macnaa ninkaas macnaa waxaa leedahay macnaa ma biilafiyo maa leedahay, dadka gaaska cabaas kamid yahay camal miya?
Aad iyo aad balaayo.
Okay, Abay Shamsa kuri, Abay Shamsa, ee ninkaas oo afarta guursaday adigoo soo gaabinayo, sidoo ku leeyahay dhaqamadiisa, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala afar waa u baneeyey, laakiin qaabka uu isticmaalay iyo sidoo uu adeegsaday dumarkeena Soomaaliyeed, sidee u aragtaa adi ninkaas keligiis macnaha?
Wallaahi ninkaas Taakaya la dhahayo waa wuxuu sameeyey horta waa qalad, ma fahante? Horta ninka waa loo baneeyey afar naag, Diintu waa u banaysay afar naag, waxay kugu banaysay inaa afartaas naag aad, maxaa lahaay, mid walba xaqeeda aad kasoo bixi karto. Iska guursa maaha. Waa guursada, iska guursa maaha, waa mid berri aakhiro lagula xisaabtamaya, ma fahante? Laakiin ninkaas taakeeya la dhahayo ama Sufyaan ama afar afar guursada la dhahayo social media wareegaya, ninkaas waa nin dan kale, sida wiilka u hadlaana u hadlaaya, waa nin dan kale ku watay maaha, nin fiican ma ahayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa la dhahay Sufyaan Sheekh Axmed afar guursade, shan marjiya, siyeed firitay, sagaal ugooy, calamku booda, hees diide. Waxaa lagu dhahay adi macnaa dadka gaaska cawaa ku jirta ay macno kalaa wadatay dheh macnaa Iikar iyo Abaay Shamsaba. Marka maadaama Shamsi Iikar ay raaceen, anna waa raaci. Duqa bensiinka taa waa ku darsataa, tuura tuura, dhaara dhaarankaas weena mar dhow inaa dhaalid. Marka wada jir ahaan idinkoo marka mid midkiina aan dhahayo oo soo gaabinayo, Abaaye Shamsa, maxaad dumarka Soomaaliyeed xaquuqdoodii sideed maxaad fari lahayd, dadweyne aad ka codsanaysaa, sidee jeceshahay in loo qiimeey? Bal adoo soo gaabinayo.
Wallaahi waxaan dhihi lahay horta in hooyooyinka Soomaaliyeed soo kaca, waa inaan, maxaa lahay, aad soo kacdiin sida aan u raadinahayn xaquuqda ka maqan hooyooyinka rafaadsan, meel kasta ku dandaraysan, lagu xoogaayo, la dilaayo, gabdhaha yaryarkaa oo lagu xoogaayo, maxaa lahayay, gobolada, maxaa lahaa, meel kasta ku dayacan. Waa inaan kacnaa, meel kasta laga soo hadlaa oon difaacnaa in hooyo mar kastaba xaq ay leedahay, hooyo mar kastaba xaq ay leedahay, gabar mar kasta waa in madaxa korkiisa la saartaa.
Okay, waa maasta Abay Shamsa, Abay Shamsa.
Meel kasta waa ku dayacanahay, waa inaan soo kacnaa oo codkayna iyo afkayna aan ku raadinaa sidaan xaquuqdooda.
Mahadsanid, mahadsanid Abay Shamsa.
Saasaan ugu baaqanaa.
Hay, Abay Shamsa, waa maasta. Okay, xukuumadda iyo aqalka sare, aqalka hoose iyo hogaamiyaha dalkaba iyo culamaa diinkana maxaad ka codsanaysaa? Xaquuqda oo dumarka maxaad ka codsanay?
Waa inay soo dhiciyaan horta xukuumadii ka horeysay. Haddaan hadda aan galno xaggii xukuumadda, haddaan galno xukuumadda.
Maya, ka codsan bes hadda, xukuumad marabnaga, siyaasi mani, maxaa ka codsanayaan ku dhahan?
Okay.
Ka codso.
Waxaan ka codsanayaa in xaquuqda
dumarka ay soo dhiciyaan.
Dumarka gacanta lagu dhigo oo hoteelada iyo meelaha ay ku bahdilan yihiin oo lagu shirqoolayo oo lagu xoogayo.
Mahadsanid. In xaqoodii lasoo dhiciyo.
Xaqooda in loo soo dhiciyo.
Mahadsanid.
Oo gabar alla gabartii la xoogo oo gabar yar la xoogo, in la dabagala, kii xoogayna la dilo, la dilo, aan xataa aan la xirin oo gacanta meesha lagu qabto lagu dilo.
Mahadsanid, mahadsanid Abay Shamso. Iikar Maxamed Saalim, adigana adoo soo gaabinayo, ragga Soomaaliyeed maxaad fari laheed dumarka in loo qabto? Dumarna way ku dhashay, way kula dhalatay, way ku dhaxday, waadna dhali doontaa haddaad dhashayba ama waaba dhashay. Maxaad leedahay qiimaha dumarka? Maxaad ku qiyaasi laheed? Maxaad ragga fari laheed inay u qabtaan dumarka iyo xukuumadda iyo hogaamiyaha waddanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo weliba culamaa diinka intaba? Maxaad fari laheed? Maxaad ka codsan laheed adoo soo gaabinayo?
Runtii aada umahadsan tahay. Runtii waxaan leeyahay raggeena Soomaaliyeeday, dumarkan waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed, waynoo dhaxday, waan dhalay, waan dhalnay. Runtii waxaan leeyahay raggiina xun, bal adinkana dhibaatadaas aad ku haysaan ragga dumarka Soomaaliyeed bal ka dhaafa. Bal ogaaw, haddaad xumayso gabar Soomaaliyeed, in adiga walaashaada berito loo xumeynayo. Runtii inta xun ayaa yar, inta wanaagsan ayaa badan. Waxaan leeyahay ragow, adinkuna walaalihiina dumarka Soomaaliyeed taageera. Waa hooyo Soomaaliyeed, 9 bilood caloosha soo waday, runtii way ku dhashay, way kusoo barbaarisay. Waxaan idin leeyahay aada umahadsantihiin. Inta waxaa aad Ilaahay u mahadcelinaya, sababtoo ah waxaa badan inta wanaagsan oo dumarkana Soomaaliya ciseeya. Shanta oo xunna waxaan dhihi lahaa ayagana, adinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad dumarkana Soomaaliyeed taageertaan. Dumarka iyagana waxaan leeyahay ragga dumarka xunxun, adinkuna waxaa idinka codsanaynaa dumarkeena wanaagsan hanaga sii haleynina. Wanaagga ay haayaan dumarkeena Soomaaliyeed adinkuna meesha kasii wada, aan wada wanaagsanaano, waayo Soomaaliya.
Okay, Iker, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Iker. Barnaamijkeeni maanta uu daafurkiisii noo ahaa oo xali la furay, maantana lama uu noo yahay, oo maantana ay ka qayb qaateen walaasheena abaayo macaan Shamsa Maxamed Cabdalla, walaalkayga macaan asagana Iker Maxamed Saalim Oo kala jooga, Shamsoo joogta dalka Sweden iyo Iikaroo joogo dalkaasi Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waa dhalinyarta iskuul ee jaamacadaha Soomaaliya wax ka barta waaye. Gabadha aydana gabar jaamacad meelahan ka baratay waay dalkan Sweden iyo waana hooyo Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni caawa intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaan mar kale kulmayna, team Abukar Jaajumo waxaa idin leenahay subscribe, share, comment waa dhankiina. Naftaada ha bahdilin, ka dhigta dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Naftaada ku kalsoonow. Dumarka Soomaaliyeedna hala karaameeyo, dumarka Soomaaliyeedna hala karaameeyo, hala karaameeyo, hala karaameeyo.
Waa kaa qaaday.
Marka waxaan idinka codsanaa idinkoo wada jir eh, Shamse iyo Iikar ina isalaantiin.
Runtii Shamso, aada kuu salaamaya walaashayda qaaliga, barasho wanaagsan. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkuna aada u salaamantihiin meel kastoo dunida joogtaan. Asxaabta ku xiran team Abukar Jaajumo Official, fadlan subscribe hala saaro, like, share, comment xaggiina waaye. Waa mahadsantihiin, bye bye.
Haye abay Shamse, adigana?
Adigana sidoo kaleeto, adigana sidoo kale waa ku salaamayaa. Waxaan kuula dardaarmaa, adaa wadankii Soomaaliya joogtid, hooyada dandaraysan iyo gabarta oo dandaraysan ood aragtid waa inaa garab aasiistid. Waxaa tahay wiil fiican aad. Kulligii waa ina salaamaya. Wiil waa ila dhashay, waa i dhaliyay, waa dhalay. Abuukar Jaajumo, team Abuukar Jaajumona waa salaamaya. Waxaan leeyahay share, comment, subscribe ha loo saaro, comment fiican ha loo soo qoro, dhiirigelinay u tahay.
Waa mahadsantihiin. Anigii iyo Iikar iyo abay Shamso wada jir ah. Abay Abay Shamso, hal maraan ka baxaynaa.
Assalaamu calaykum.
Abay Shamso iyo Iikar iyo anigoo wada jir ah waxaa idin leenahay barnaamijkeen intaan kusoo afmeerayna. Anagoo wada jir waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Bye bye, team Abukar Jaajumo, I love you.
Mac salaama.